Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dowladda Itoobiya oo la ogaaday inay hubeynayso koox xoogan oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Kismaayo dib ugu celisay dad ciidamada Jubbaland ay kasoo masaafuriyeen magaaladaasi. Dowladda federaalka oo fursad muhiima siisay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo tallaabo culus oo dhowaan qaadayo. Xiisad ka dhalatay ciidamada Jabuuti oo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan u diiday inuu gudaha u gala airboorka Beledweyne oo ka taagan magaaladaas xilliga ay dhacaysa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo la ogaaday. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo samaystay ciidamo kumaandoos ah. Koox hubaysan oo toogasho ku dishay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Midowda Yurub oo iska diiday codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha UK. Iyo Iiraan oo sii deysay lamaanayaal u dhashay Australia oo loo heystay falaal basaasnimo. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe janalkan si aad u hesho wax kastoo aan janalkan soo gelino. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Dowladda Itoobiya ayaa heshiis dhanka ciidanka ah la gashay xoogag hubaysan oo ka dagaalama deegaano ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ballanqaaday taageeridda maleeshiyaadka Westland ee ka dagaalama deegaanada gobolka Hiiraan. Horjoogaha kooxda Westland Mustafa Cali Aadan ayaa sheegay in dowladda Itoobiya u ballanqaaday taageerada dhanka hubka iyo arrimo kale. Waxa uu sheegay inay kulamo la qaateen saraakiil shisheeye oo u dhashay dalka Itoobiya, kuwa u sameeyey ballanqaad cad oo la xiriira ka caawinta maleeshiyaadka Westland dhanka hubka. Kooxda Westland ayaa ka mid ah sida maleeshiyaadka u abaabulan qaabqabiilka, kuwa oo marar badan la dagaalama Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegayay in magaaladaasi dowladda Soomaaliya ay dib ugu celisay shakhsiyaad dhowr oo ciidamada maamulka Jubbaland ay ka soo masaafuriyeen gudaha Kismaayo. Dadkan ayaa la sheegay inay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana amartay diyaaraddii keentay dadkan inay ku celiso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan u sheegay Raadiyo Kulmiye maruu la hadlay.
Kismaayo xaaladeeda waa xaalad iska murugsan. Waa meel shacabkii Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo oo la xirxiraayo. Haba ugu daraato qoladan oo muxuu ahay markii hore xoogga ku haysata, ha ugu daraato dadaa lasoo xirxiray oo weliba hadda intay soo musaafuriyeen qaarkooda lagu celiyey. Dowladda federaalka tiri dila ama dee idinka idiin taallaa dadkan deegaanka oo lagama barakicinayo. Hadday dilaan iyagay dembi ku tahay oo maxkamad lagu saaraya. Marka dadkii waa ay soo barakicinayiin, dowladda federaalkana way kusii celiyo haysaa wixii ay soo wadaana ama intay eerboorka keena diyaaradaha loola hadlaa oo la yirahdaa soo qaadi kartid, sababtoo hadda soo qaadid waa celinay. Waxay dowladda u samaynaysa arrintaasna waxaa weeye in dadka deegaankooda aan laga barakicinin. Marka dembigu maalinba maalinta ka dambayso ayuu kasii darayaa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow ayaa sheegay sidoo kale in Kismaayo ay ka socoto barakicin lagu hayo qabaa'il gaar ah, taana aysan sii socon doonin.
Marka waxaan keliya ugu baaqaya waxaa weeye qolyaha waxaas biisiga ku ah inay joojiyaan. Carro waaye dadka, carrana dhulka lagama dhamayn karo. Dadka deegaanka barakacis iyo tarxiilid iyo midna waxba loogama qaadayo, adigunbaa dembiga isku sii badinaya oo keliya. Waxay u haystaan in Jubbaland ay dhisantay hadda, laakiin iskeed ay u burburtay. Jubbaland maalin ma dhismin, maalin ma dhismin Jubbaland.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidaan oo kale dhowr mar dad xilal ka haya maamulka Jubbaland iyo dadyow kale ka soo masaafuriday magaalada Kismaayo, iyagoo ku eedeynaya in xaalad amni darray ka wadaan magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ka sii daraysa xiisadii ka dhalatay doorashadii Kismaayo ka dhacday ee Axmed Madoobe uu ku soo baxay, dowladdana ay diiday doorashadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fursad muhiima siisay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo tallaabo uu qaadayo. Warar hoosoo soo baxaya ayaa sheegaya in dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku dhawaaqi doono guddiga xalinta khilaafaadka ee maamulkaasi. Guddigan ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa ilaa 12 qof, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedii lagu kalsoon yahay ugu dhow.
madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa lagu soo warramayaa inuu arrintan la tashiyo kala sameeyey madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoona u oggolaaday inuu ku dhawaaqo guddigaasi oo muhiim u ah dhismaha Galmudug oo mid ah. Sidoo kale guddiga ayaa waxaa loogu talagalay inuu dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in hanaanka geedi socodka Galmudug uu la wareegay madaxweyne Xaaf, kaasoo in muddo ah ishayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug waxaa hareeyey khilaafaad aan dhammaad lahayn, balse dowladda dhexe ayaa hadda wada dadaallo xoogan oo lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, ayaa is-hor istaag ku sameeyey mas-uul caan ka ah gobolka Hiiraan. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa lagu soo warramayaa inay maanta is-hor istaag ku sameeyeen mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya Hirshabeelle. Ciidamada Jabuuti ayaa garoonka Ugaas Khaliif u diiday in uu gudaha u galo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Maxamuud Cali Dhagagaab. Guddoomiyaha ayaa doonayo inuu ka qayb galo soo dhoweyn loo sameynayay wafdi heer sare ah oo ka socda Hirshabeelle oo saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Beledweyne. Dhagagaab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ula dhaqmeen si aan wanaagsanayn, islamarkaana uu ka xun yahay falkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay wax ka weydiin doonaan taliska ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada Jabuuti oo ku aadan falkaasi laguna kacay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan. Xilliga ay dhacaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la ogaaday. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegayay in toddobaadkan gudihiisa la qaban doono munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loogu doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ila wareedyo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in maalinta Arbacada ah oo ku beegan 9-ka bisha Oktoobar la qaban doono xafladdaasi. Sidoo kale munaasabadda oo ah mid ballaaran ayaa la sheegay inay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan madax hore oo xilal uga soo qabtay dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ay ka qaybgeli doonaan wafdi ka socda dhinaca maamulka Somaliland. Ammaanka Kismaayo ayaa aad loo adkeeyey maanta, iyadoo ciidamada booliska Jubbaland ay howlgallo ballaaran ka wadaan gudaha magaaladaasi iyo xaafadaha ay ka kooban tahay Kismaayo. 26-kii bishii hore ayaa lagu waday in la qabto munaasabadda caleemasaarka, balse waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii dowladda federaalka ay xayiraad saartay Kismaayo. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo tallaabada xigta oo ay qaadi doonto dowladda dhexe oo horey u qaadacday doorashadii dib lagu doortay Axmed Madoobe. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa samaystay ciidamo kumaandoos ah. Gobolka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in markii ugu horreysay uu dhistay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaan kumaandooska. Ciidamadan ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ilaa 250 askari, kuwaasoo dhowaan tababar loo soo xiray. Sidoo kale ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya ilaa 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada cusub oo ku biiraya kuwa loo yaqaan Liyu Boolis ee ismaamulkaasi. Sida aan xogta ku helnay, ciidamadan kumaandooska ayaa loogu talagalay inay ka jawaabaan xaaladaha degdega ah iyo difaacyada xaduudaha gobolka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxaa ku soo beegay xilligan in ciidamo cusub uu dhisto gobolka Soomaalida Itoobiya. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey xasarado xooggan ay ka jireen gobolkaasi. Markaana warkii dibadda. Midowda Yurub ayaa iska diiday inay aqbalaan codsi kaga yimid ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, kaasoo ah in toddobaadkan la qabto heshiiska ka bixitaanka Midowda Yurub. Warbaahinta Britain ayaa warisay in ra'iisul wasaare Johnson ay ka go'an tahay in Midowda Yurub uu ka baxo marka la gaaro 31-da bisha Oktoobar. Ugu dambeyntii, Iiraan ayaa sii deysay lamaanayaal u dhashay Australia oo loo haystay falal basaasnimo. Wasiirka arrimaha dibadda Australia ayaa sheegtay in la sii daayay lamaanayaal u dhashay dalkaasi oo loo haystay falal basaasnimo muddo ku xirnaa Iiraan. Lamaanayaashan oo safarro ku tegay wadamo badan waxna kusoo daabici jiray baraha bulshada ayaa xogtooda la waayay 3 bilood ka hor. Lamaanayaasha ayaa la xiray bishii Juulaay kadib markii diyaarad drones ah ay sawirro ka qaadeen goob militari oo aan la ogeyn, sida uu sheegay afhayeenka xeer beegtada Iiraan. Tan Iyo wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa lagu hayay xabsi ku yaala waqooyiga caasimadda Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda Australia ayaa sheegtay in siideynta lamaanayaashaan ay timid kadib wadahadallo midho dhal ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta Tehraan iyo Australia. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.